Mahuwan baynu ku wareejinnaa dalka aynu u soo halgannay, tacab badan naga galay. Waxaan ku jiray xisbiga Waddani. Markaan arkay inay ka leexdeen qarannimadii Somaliland, markaan arkay inay ka leexdeen wadajirkii Somaliland, ayaan halkaa kaga hadhay xisbiga Waddani. Midnimada ay ku jirto xisbiga Kulmiye. Waxaan ku jiray xisbiga Waddani. Markaan arkay inay ka leexdeen qarannimadii Somaliland, markaan arkay inay ka leexdeen wadajirkii Somaliland, ayaan halkaa kaga hadhay xisbiga Waddani. Waxaan aaminsanahay inay danta qaranku ku jirto midnimada ay ku jirto xisbiga Kulmiye. Danta qaranku waxay ku jirtaa midnimadu, waxay ku jirtaa wadajirku, wuxuu ku jiraa difaaca qaranku, wuxuu ku jiraa Madaxweyne Muuse Biixi oo aynu mar kale soo saarno. Ciddii hore u difaacday ee u soo halgantay ee u dhimatay ayuunbaa iminkana diyaar u ah oo difaacaysa. Waxaynu ognahay Madaxweyne Muuse Biixi inuu dalkan kala soo dabaashay marxalad adag. 50 sano in ka badan buu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu shaqaynayey oo uu halgamayey, uu naf iyo maalba u huray. Maantana tii buu taagan yahay. Taasaynu isla garab istaagaynaa, insha Allahu tacaala. Kulmiya wuu guulaysanayaa, wuu soo baxayaa. Madaxweynaha Somaliland wuu guulaysanayaa, mar labaad buu noqonayaa. Taa ku biyacaba, insha Allahu tacaala, sababtoo ah waa laba aragtiyadunbaa maanta ayuunbaa la kala dooranaya: qarannimada Somaliland, midnimada Somaliland, wadajirka Somaliland, raadinta ictiraafka Somaliland oo 60 sano la raadinayey, iyo qolo kale, xisbi kale, dad kale, ummad kale, Soomaali weyn oo doonaysa Somaliland inay burburiso, ictiraafka Somaliland inay ka soo hor jeeda, midnimada Somaliland ka soo hor jeeda, naf iyo maal iyo maxaan ku dhahdaa, lacag iyo hantiba ku bixinaya aynu ognahay. Miyaynu ka yeelnaataa? Mahuwan baynu ku wareejinnaa dalka aynu u soo halgannay, tacab badan naga galay? Dalkan tacab badan baa idinka galay. Xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, qaranka Somaliland inta goboluu ka kooban yahay, tacab badan baa idinka galay. Tacabkaa miyaynu dayacnaa maanta? Ma fanaaniin iyo abwaaniin iyo waxa aan la garanayn baynu ku wareejinaa dalka? Soomaya maaha. Allahu akbar! Musabix ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto.